Haddaba intii la socotay barnaamijkii saakay aan idiin soo gudbiyey, waxaan ku sheegnay in Israa'iil xalay weeraro kale lagu qaaday. 150 magaalo ayaa waxaa laga maqlay siiriga digniinta, laakiin ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inuu waxaasoo dhan ahaa gantaal ka soo dhacay dhinaca Yeman, markuu hawada Israa'iil soo galayna ay qarxiyeen. Waxaasoo kale la sheegay inay dhaawacmeen 12 qof oo meela iyo 9 qof oo meela, ayna ku dhaawacmeen, sida ay yidhaahdeen warbaahinta Israa'iil, dadkii oo isbuurtay intay ka ordayeen gantaalaha. Markaas baa waxaan idinku idhi, waxaasoo dhan waa hal dhinac, gantaalka inuusan waxba geysan, waxba tarin, ciidanka Israa'iil sheegay. Laakiin waxaan ka warsugaynaa nimankii gantaalka lahaa, Xuutiga. Xuutigii markaa way soo jawaabeen. Xuutigii marka warkoodii ayaan idiin hayaa, waxa ay sheegeen iyaguna sida ay wax u gaarsiiyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xuutiyiintu waxay goordhow sheegeen inay fuliyeen laba howlgal oo ay ku qaadeen Talaabiib. Waxaana ay sheegeen in markaa afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah, Yaxya Sariic, uu yidhi: "Waxaynu fulinay laba howlgal oo militari oo markaa aynu ku qaadnay laba bartilmaameed oo cadowga Israa'iiliyiintu ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Yaafa oo ah Talaabiib oo xoogga ay ku haystaan." Howlgalladan waxa uu sheegay midka koowaad in markaa uu ahaa gantaal plastic ah oo nooca codkiisa ka dheereeya ah, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Falastiin 2. Waxaana la sheegay gantaalkaasu in uu markaa haleelay goobtii loogu talagalay inay ku dhufteen oo ay markaa la heleen. Waxa uu sheegay howlgalka labaad inuu ahaa mid markaa isaguna hadafkii ama meeshii loogu talagalay lagu dhuftay oo ahayd meel military oo cadowga uu ku lahaa magaalada Talaabiib ee xoogga lagu haysto. Waxaana weerarkaasi kale loo isticmaalay diyaarad drone ah oo iyaduna halkaas lagu weeraray oo lagu qarxiyey. Waayahay, marka tafaasiisha iyaguna Xuutigu ay ka soo saareen arrinkaas halkaas ayuu marayaa. Waxaa noo soo socda Alqasaam oo maanta mar kale la soo baxday qoriga la yidhaahdo Sam ee diyaaradaha lagula dagaalo. Diyaaradda helicopter ah ayay gantaalkaasi ku rideen. Xaaladeedu halka uu ku dambeeyey iyo sida xaalku yahay way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa magaalada Qudus ee barakaysan. Haddaba magaaladaas waxaa xarun ku leh ninka la yidhaha Netanyahu. Hortiisa waxaa dhooban gurigiisa dad aad u fara badan oo markaa mudaaharaadaya oo dalbanaya in laga shaqeeyo in la isdhaafsado maxaabiis si loo soo daayo dadka Yuhuudda ah ee Gaza lagu haysto, iyaguna Yuhuudda ay u sii daayaan maxaabiista ay doonayaan Xamaas in loo sii daayo, macnaha in hawshaa la kala beddesho. Haddaba dadkaasu marka waa qaylinayaan. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa wafdi ayuu u diray Netanyahu mar kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu markaa ay wadahadaladii usii wadaan oo loo dedejiyo, oo rajo fiicanna way muujinayaan baa la leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan dadku waxay leeyihiin waa iska daba wareeg. Netanyahu ilaa Trump uu ka yimaado wax uu samay kara male. Trump uu la sugayaa hawshan. Haddii xataa uu heshiis qaadanayo, maxaabiis la isdhaafsanayo, nimankan xukunka jooga Maraykanka inay guul ku baxaan ma rabo, sida hadda la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, boqolaal ayaa isugu soo baxay mudaaharaad xarunta Netanyahu uu ku leeyahay magaalada Qudus. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan boqolaalkaasi inay ku mudaaharaadayaan xarunta ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay magaalada Qudus, iyagoo dalbanaya in dib loo soo celiyo dadka looga haysto magaalada Gaza. Haddaba haweeney dhashay mid ka mid a dadka lagu haysto Gaza ayaa waxay sheegtay, iyadoo markaa cod dheer ku hadlaysa: "Annagu waxaynu ku jirnaa waqti masiiri ah, xaalad adag ayaynu ku jirnaa," ay leedahay. "Netanyahu waa inuu wax sameeyaa ama wixii saxda ahaa uu hadda ku dhaqaaqaa maantay," leedahay. Macnaha waxay leedahay waa daalnay, saan u mudaaharaadaynay, dadkii waa naga maqan yihiin, nolol iyo geeri kuma hayn. Marka dee madax ninka ra-iisul wasaaraha maanta waa inuu qaadaa waddadii saxda ahay oo dadkan nala ka haysto uu noo soo daayaa. Waxa kan siyaasad iyo waxaan yaan lagu daboolinay leeyihiin.
Sheekadii helicopterka way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Magaalada Dimishiq, sidaa la socotaa, muddooyinkanba wufuud ayaa socotay oo la kulmaysay maamulka cusub. Maanta marka waxaa tagaa laleeyahay wafdigii ugu ballaarnaa oo hal mar taga oo dowladaha reer galbeedka ka socda. Xerta macalinka weyn, qoladii ugu badnayd, mas-uuliyiintii ugu cuslaa ayaa tagaa la yidhi maanta magaalada Dimishiq. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxbaa u qoran: waxaan la kulmaynaa hebel, waxaan la kulmaynaa dadkaas, waxaan la kulmaynaa dadkaas. Dadka kale way tegayeen, madaxda dowladday la kulmayeen, fariimay isweydaarsanayeen, waa soo dhoofayeen. Laakiin nimankan waxyaabo badanaa la iska qortay. Ninka horta meesha waxaa tegay maanta wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, iyagoo isla socday tegeen. Marka waa wafdi culus, laba dowladood oo waaweyn oo reer galbeeda wasiiradooda arrimaha dibadda tegay. Aw Faransiis ama ninka Faransiiska laleeyahay waddankan wuu isxijinayaa. Wuxuu leeyahay isagoo anaa gumaysan jiray waddankan, dadkiisa anaa kala aqaana. Yaab, war maxaa kala taqaanaa? Markuu yimid uu madaxdii waddanka la kulmay, wuxuu leeyahay waxaan la kulmayaa daa'ifooyinka, macnaha qaybaha kala duwan, Kirishtaanka iyo Shiicada iyo waxaan inaan la kulmaa rabaa. War waa la yaaba, war Shiica iyo waxaan maxaa ka rabtaa? Maamulkiyaabaa la kulmaysaa? Maya, maya, odayaashii kirishtaanka iyo wixii loo diyaariyey wuu la kulmay. Haddana wuxuu yidhi waxaan aadaynaa xabsiga la yidhaahdo Saydnaaya, haye, si aan usoo ogaano dhibaatada baaxadda inta ay la eg tahay oo macnaha nidaamkii hore Bashaar al Asad uu u geystay. Xabsigiyaa la geeyey, xabsigiyaa lagu soo wareejiyey, meel walbuu kale sanka u xirtay maaragtay, isaga iyo gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ahayd. Haddana wuxuu yidhi waxaan tegayaa xarunta safaaradda. Safaaradda 2012-kii ayaa la xiray, haddaa dib loo furay, calankii laga taagay, calankoodiiyaa laga taagay, laakiin weli shaqadii ma bilaabin. Marka safaaraddii waa inaan tagaa. Safaaradiiyu tegay, meeshii kusoo marmaray, waa la yaaba. War waxaanima maxay ahayn Faransiiskan wareersan? Faransiisku marka wuxuuba isu haystaa dowladihii uu gumaysan jiray weli inuu gumaysto uu shacabkiisa yihiin. Lubnaan waa kaas, waa ku dhex jiraa, halkan waa joogaa, inkastoo Afrikaanta iska soo carcayriyeen Maali iyo Burkina Faso war naga baxay dheh, agteenna ma kugu arki karne. Marka hadda nimanka Suuriyaanka marka wuxuu rabaa cusub inuu u dowladeeyuu rabaa. Marka meeshan laakiin meeshii hore ma ah, dowladeys ma jiro. Tii tan ka horreysayna way cayrisay oo Ruushay saaxiib la ahayd, midanna Turki iyo rag kale ku xiran tahay. Marka Faransiis meeluu ka soo galaba male, laakiin taariikh horaan haystaa oo meeshaan anigaa maaragtay atooro ka aan jiraa lagule. Waa yaabaysa adduunka. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Maamulka cusub ninka hogaaminaya Suuriya ee layidhaahdo Asharac ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka oo tegay magaalada Dimishiq. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya Axmed Asharac ayaa maanta oo Jimcaha wuxuu kula kulmay xarunta madaxtooyada Qasru Shacab la yidhaahdo ee magaalada Dimishiq wasiirada arrimaha dibadda Jarmalka, ninka layidhahdo haweeneyda la yidhaahdo Annalena Baerbock, iyo dhigeeda waddanka Faransiiska, ninka la yidhaahdo Jean Noel Barrot. Haddaba booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi ku yimaadeen caasimadda Suuriya, iyadoo ay tahay booqasho aan horey loo sii sheegin. Waxayna kala hadleen maamulka cusub ee Suuriya sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka xukun wareegidda, oo markaa xukunkii hore meesha ka baxay iyo xukunkan cusub, iyo sidii nidaam cusub oo dadku raalli ka yihiin loo sii wadi lahaa oo loo dhisi lahaa. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay yihiin mas-uuliyiintii ugu weynaa ee ka socda dowladaha reer galbeedka tan iyo markii uu meesha ka baxay Bashaar al Asad booqda halkaas. Waxaa sidoo kale wasiiradu la kulmeen mas-uuliyiin ka socday daa'ifooyinka ama qolooyinka dhinaca Kirishtaanka.